Xabiibti, waxaan ku ballan qaadaya, mataqaanaa, inaan galaas biyo xitaa hortaana aan cabin, adiga waxaana cunin.
Taas waa ogi.
Waan ku jeclahay.
Aniga baa ku jeclahay.
Qurux badan tahay.
Adaa iga daran. Waxa kugu jeclaa soo waxaas maaha.
Beer.
Hooyo ku sugaysa markaas iska daa.
Kan soo diyaarinaya.
Soo.
Day, day, day.
Hooyo.
Maxaad la fadhidaa? Fadhigu muxuu yahay?
Hooyo, waa xanuunsan.
Naa fadhigu muxuu yahay? Waa maxay fadhiga ii fadhidid? Waa maxay saacadda kushinka iyo guriga iyo weelkiisan isku dhex yaala?
Hooyo, saaka waa xanuunsan.
Maxaad damacsan tahay?
Hooyo, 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 ku barya, hooyo.
Macnaha bariga maxaad doonaysaa? Waa maxay kushinka noocuu yahay?
Hooyo, waa qabanaa, hooyo.
Ya, kushinka noocuu yahay maxay tahay? Na maxaad iigu maqan?
Hooyo, sug horta, hooyo, sug, hooyo, sug horta, hooyo, sug, hooyo,
Waxaad iigu maqan tahay, waxaad ii qabato.
Sug hal mar horta, hooyo.
Ma waxaan sugaya male, waxaad qabata iyo waxaad ku maqan tahay ii sheeg.
Hooyo,
Ii sheeg maya. Waxaad ku maqan tahay ii sheeg. Waa maxay kushinkanaan galay noocuu egyahay?
Hooyo, saaka waa xanuunsanaa.
Maxaa ku xanuunaysaa? Maa madax xanuun ku hayaa? Jinni waad ka fayowdanayaa, jinni waad ka fayowda, xanuun ku haya male.
Hooyo, saaka saacdii shaqada qabato, waa ku barya, hooyo, saaka waa xanuunsanaya.
Sacdiyadii baa kali xanuunaysaa oo madax xanuunaya ood og tahay. Midda la shalaynaysaan ugu qaylinaysaan maalmahan oo dhan haysta qolkiisa kuga caburinaysa waa rabay. Midda labaad, shalay tole waxaan kugu yidhi albaabka.
Hooyo. Ayo, waa qabana, hooyo, hooyo, waa qabana, hooyo, waa qabana, bis, hooyo.
Shalay kuma dhihin, waabad xasuusisee. Shalay kuma dhihin ayaa markaan baxayo guriga inta qufusho furaha hoosta gasho. Kuma dhihin.
Way dhahay.
Sababtaad u qufuli weydo guriga aad furaha hoosta u gashan weydo maxay tahay? Na maxay tahay? Gabadhayda ka rabtaa ii sheeg naya.
Hooyo, bis, hooyo, waa ku barya.
Ii sheeg Maxaad damacsan tahay?
Wax ma ka rabi ani.
Dhaafi weydo guriga maxay adaa meydkaaga aan ka dhex qaadayna dhaafi aan malayn doona.
Hooyo, waa ku barya.
Sacdiya ay u baxaysa maxay tahay u horreysa?
Saacadii baa boorsad qaadat.
Ani markaan baxayay maxaan kugu yidhi?
Hooyo, waa ilaabay.
Waxaan kugu yidhi ii sheeg.
Hooyo, waa ilaabay, hooyo, waa ilaabay.
Xijaabka maadaal markaad isku saaraysa.
Maya, hooyo, meesha iska yaalla.
Wixii meesha yaalla waad qaadanay.
Hooyo.
Gelaysaa kuma dhihin.
Hooyo, hooyo, bes.
Ii sheegna sababta shalay u baxsatay oo boorsada u wadatay oo u cararaysay oona kugu yidhi albaabka xidh. Mas-uulnimadaada maxay tahay?
Hooyo, bes, waa xiraa.
Waxana maxay ahaayeen?
Hooyo, hooyo.
Naa waxana maxaa laana waxaan idhahdaa un raashinka bishii isagoo gaarin muxuu la dhammaadaa? Naa habeen baan kuu sheegay oo maalin baan kuu sheegay oo waa Ramadaan baan kugu yidhi inayna leegna bisi baastaaba meesha saaran, haddana sareenka suxuurtii baa bisla buuxa.
Hooyo.
Nama qolo qolo baylab ka hadhay baad u karisaa?
Maya.
Waa maxay waxaanoo buskuda? Waxaanoo buskuda eed samays, eeg weliba noocuu eegyahay, eeg weliba siduu yahay. Waxaana buskuda muxuu yahay?
Hooyo, shalay leebitada giilaawe.
Sheegi, maxaad qabanaysa?
Hooyo, maskaxdana waa Maya.
Ilmaha noo jooga aan soomanayn. Waxaanoo dhan yaad u karis?
Hooyo, qabne. Hooyo, hadda.
Waxaanoo dhan aad u karisa, qofnaha igu dhansaan wax ku keenay. Ilaahay baa og maalin kastaan raashinka guriga soo buuxinayo inaan la khasaariyo uguma talagelin, in la cunaa loogu talagalay.
Haa, hooyo, gee hadda banaanka ugeena. Hooyo, waa soomane. Hooyo, waa soomane. Hooyo, waa soomane.
Cunaya, cunaya.
Hooyo, waa soomane.
Ma Ma soomi kartid.
Hooyo, waa soomane. Hooyo, soomane.
Lagama yaabo buskudkan iga khasaaro.
Hooyo, intee geena? Hadhaa waa cunaa, afurka cunaa, hooyo, afurka. Hooyo, afurka cunaa.
Maxaa kuu sheegay?
Hooyo, afurka cunaa.
Hadda cunaysaa hadda.
Hooyo, hadda waa soomane.
Haddaad cunayso soonkaaga anu waxba igama gelin.
Hooyo, Ilaahay ka cabso, waa soomane.
Soonka aad soontay dana daacad soonta ismoodaysa. Khalaas kaga kay dhaadhicin.
Hooyo, wallahi waa soomane.
Maya.
Hooyo, waa soomane. Hooyo, waa soomane.
Ma laga yaabo. Waan soomana. Waxaan oo dhan yaa sameeye ku yidhi? Waxaan oo dhan waaye waad sooman tahay. Okay, waad sooman tahay, ama waan soomana.
Hadhaa waa cunaa, hooyo.
Soomaya. Dumaashtaa way sooman tahay.
Aye.
Guriga waa la wada soomaya. Ciyaal ma joogaan. Shalay waxaan daadiyaad ogid. Maanta waxaan oo dhan seen dhahaya.
Hooyo, haye.
Masaakiin maanta dawarsanayso oo siinayso cuntood
Hooyo, bise haya, afurkiyaa cunaa, hooyo. Ku barya, hooyo, waa soomane, Ilaahay ka cabsaa.
Afurka aad karinaysid maanta waxaad samaysaa laba saambusa, laba saambusa iyo laba, lix xabo. Xabe toddobaad ma diri.
Anine.
Bugayso buskudkan aad khasaarisaad leedahay maanta.
Haye hooyo.
Buskudka kaleed u dubaysid xitaa intaan leg baad dubaysaa.
Haye hooyo.
Afurka maanta meel looma baxayo.
Haye hooyo.
Sheekada dhan waa la socon.
Haye hooyo.
Lacalla xitaa haddaan baxo waa qiyaasa.
Haye waay hooyo, shaqada naaga noo qabato.
Ka qaboor shaqada dhaaf, naagan qabanayo male. Waxaa guriga laguu soo gursada qabta iyo gabadha nidada u ahaa inaan ku daraa rabay wiilkii. Soo adimaad soo raaceen. Gabadha eedada waaba macal cilaa nin marna bay shaqayn lahayd.
Haye hooyo.
Adaa laakiin soo raacay. Halka gabadha eedada waxay igu tiri maalintaad wiilka guursatid waad nasan. Adaana soo dhex galay.
Haye hooyo.
Haddana yaa busudkaa meel dhig.
Haye.
Dhaqsahay shaqadaada qabso.
Ani waxaan samayn karnaa markii la arko waan yaabanahay.
Hooy, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay?
Maya, jiniin ka caafimaad qabaa, ma xanuunsan.
Alaabtaa meesha yaalla ma bixi rabti maxaa?
Mana bixi rabin, meelaa socda ma jirto.
Hee, ii waran sita?
Alxamdulilah, waa fiican.
Maxaa kugu dhacay saakay?
Haayaan baan fahmi lahaa hooyo, gabadha sitooda wahay baan fahmi lahaa. Maxaan sameeyaa? Markii la arko inaan ku qayliyo bay rabtaa ama inaan wuxuu diro ma rabtaa, inaan ku nastaba ma rabtaba. Anigana waxaan isleeyahay gabadha dad la hadasho arrin xumaan kuu qaadataa, sodoh baad u tahay, wiilkaagaa qaba, hadal xun ha dhihin, wanaaji, si fiican ula hadal, si fiican ula dhaqan. Intaa aan si fiican ula dhaqmayn, wanaajinayn, sida wanaagsan ula hadlay, maba arkaysaba gabadhaada.
Oo macnaha maxaa sabab, maxaa idhahdaa madax adeegaas maxaa keena hooyo?
Haddaan fahmi lahaa hooyo, dee anu gabadhaan sodoh waayo maan weydiin karaa? Hooyo, madax adeegan muxuu yahay maan dhihi karaa? Maan ku qaylin karaa markasta? Waad ogtahay inaan adig ku jecelan ku dhalin, waad ogtahay. Maan ku qaylin karaa markasta hooyo? Ma rabo inaan ku qayliyo in yar kaa xumaatay kaa tagto hooyo, waayo gurigaaga inu dumaano ma rabo.
Ma hooyo, sax waaye, ayadana anaa la hadlaayo, ma fahantay? Oo madax adeegii kuma aanan ogeyne, ma aqaana dee.
Maya, iska qaylisaa, dhib ma laho, waxbaa sii weydiin, waxbana la hadlina. Gabadha inaad jeceshahood u dhimanayso waan ogahay, anigana saad u jeceshaan u jecelahay. Dhib male aniga.
Maya, haddana waa hooyo, maxaa la yidhahdaa, waa dee aniga hooyaday baa tahay. Haddii meynis meesha ani haddii jeceshahay waa inay adna ku jeclaataa.
Saan u jecelahay se gabadha.
Ha, waa inay adna ku jeclaataa.
Intay kuu dhasho saan u jecelahay gabadha, maalintaad ii soo guursatay, wiilkayga ii soo guursaday, gabadhan sadohda u ahay, kushiinka xitaa waan ka diiday, naag baan u yeedhay, may hooye bay tiri. Markay tiri may hooye anaa shaqaynay, waxaan isdhahay gabadha ugu fiicnayd bay, inkastayba kuga fiican tahay, laakiin yar waxaa ma maqlayso hooyo, dhib bay iska hagaagisaa, dhib male.
Maya hooyo, anaa la hadlaayo. Dee haddee waxa waaye dee madax adeegaas maku umaanan ogin aniga.
Insha Allah.
Laakiin anigaa la hadlaayo hooyo. Midda kale, haddii evan ay dee aniga ay jeceshahay, waa inay adiga ku jeclaataa hooyo. Adiga u jeceshahay oo aad uga fikiraysid waa inay kaaga fikirtaa.
Insha Allah.
Sidaad adiga u rabtid waa
Taa inaga daayo, taa ayaan dhib male, gabadhii sadohdeed weeyaan.
Ha.
Colna ma noqon, heshiis ma noqon, annaga gabadhayda ii tahay.
Ha.
Gabadhii Sacdiya shalay inay baxsatay maxaad u diiday? Shalay inta boorsad baagii dharka ku qaadatay inay baxsato banaanka soo qabtay.
Oo xalay ma waan aragay ilaa shalay se u baxsato waa miya?
Maya, maya, horta alxamdulilah rabbil caalamiin, ana horta daacad baanahay, adduunka hooyo iga fiican ama sodoh iga fiican adduunka lama arag.
Ma jirto, ma jirto, sax waa hooyo.
Waaba dadkii lagu wardinaya la odhan jiray ilaa hooyo fiican si sodoh fiican sii baan ahay.
Si fiican hooyo.
Hase ahaatee wiilkaygana waa rabaa, gabadha sodohda waan rabaa, gabadheydana waa rabaa.
Sax.
Shalay wanaagga aan anigu wanaagsanahay iyuu Ilaahay albaab hortiisa igala kulmay. Qof hadda xun haddaan ahay maba la kulmeen gabadhayda iyadoo ordaysa baag wadata.
Oo adiga baxayso oo baagideedii wadata aragtay.
Jiidkaas ku qabana meesha yara luuqa liiftiga laga raacay.
Hay.
Dhab.
Hay.
Gabadhii haddii aan qabtaba baroora qabsato, guriga waan kaaga tegayaa, laba mid way noqon: inaan guriga kuu dhaafo iyo inaan sunis siiyo. Markaa hooyintii gabadheeda iga dhiman lahayd ama aan waayi lahaa oo suuqaa
Waryaa Ilaahay yaqaan. Oo maxay suntaan la rabtaa oo suntaan ay la cabiyey oo ma guriga uga tegey?
Hooyo bisman cabiidiye, intaan ka badan gabadheeda ma cabiidin karo.
Hooy, maxaa ku xafiidisay hooy?
Ninkay rabtaan doonaya inaanu dhiso, ninkay rabto inaanu dhisaan rabaa, maadaama aabaheed maanta noolayn uu joogin, adaa hooyiya aababa labada dhinac u ee adaana annaga maanta nin noo ee naga mas-uulo waalid anagoo ku adana mas-uul naga eh.
Sax.
Ninka ay rabto inaad la kulantaan rabaa, wuxuu qabtay iyo wuxuu guday iyo gabadhiina sida u rabay, wax walba inaad ku ogaato.
Dee maxaa laga ogaanaa hooy? Haddii evan la ogaaday iyo haddaan la ogaaninba, soo gabadheeni soo ma rabto.
Ay mid baan samayna, ninka haddii aad ku qanacda adigu oo nin fiican yahay, waan ku dhisayna.
Hay, haddii Ha.
Hadduu nin xun noqday uu ku qanci waayo, bas lugahan ka jebinaa, silsilad baan ku xidhanaa, jaal baan dhex dhiganaya.
Ha.
Gabadha inta meel xun geli lahay waan xidhxidhanaa, curyaan baaban ka dhigi.
Wallahi ayadan yaab kale waa wallahi.
Hooyana ma jecla gabadheeda meel xun inay kasoo jeesato, adigana mar jeclid hooyo, maalin kastana ma jeclid inaa meelaha lagu dhaho gabadhiina xalka hooyadaa ku burbursanaysa.
Aad weyn.
Adi laftigaaga dad cadhaysatana ma horena waan kuu sheegay, nimankana waan kulahay gabadhaa ma inaad aad ku dhowrado way gaari.
Wallahi
Wiil iyo nin wax kasta guriga u eh, ninkaa la kulan. Hadduu adigu ku cajabiye, anna way cajabiyey. Hadduu wiilkaas wiil fiican noqdo, wuu kuu noqdaa.
Bal insha Allah hooy, hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay idmo, haye hooy.
Ma wax walba iska hagaagay insha Allah, wiil fiican Allah nooga dhigo.
Haye Aamiin aamiin.
Haa, hadda soo baxoya ya sug, waa kuu soo celina. He.
Intee socotaa?
Ya.
Hooyaa meegu soo kacday. Intee socotaa?
Ada sas hooyo la dhahaa qabtaa mugta dumay.
Hooya idaas iska gurta, intee socotaa?
Wiilkiyaa u socdaa.
Wiilkee u socotaa? Baabkas kama degi karta abaa shalay dhahdaa barta gabadhay bay dhuuma rabta dha boorse qaadatay. Saakan anoo xanuunsanaa kure xanuunkii haydhan juga iiga kicisay.
Ma bal ii waran.
Dumaashaada maxaa kaa qaldan?
Haddee baxda tirada gabadheeda adaa mas-uulka ah.
Ma adaa i dhashay? See mas-uul iiga noqonay?
Sheeg Hadde.
Horta gurigaa ma iska celin karti miyaa dadka jooga? Wax walba aani sameeya, adi maxaa lagu qabsan?
Iskama celin kari. Ma iska celi kari hadda, qof ii naxariisanaa ma lahan.
Marka adina anaa iga adagtay, dumaasha.
Hooyada waxay dhahday gabadheeda baxda adaa ku haysta, waxay dhahday saaka tee igu dhigta sacdii anoo xanuunsan oo sakaraada ku afar li dhexta afar afar. Anoo Qasabaa ku afuraysaa ilaa dartiis uma soomnidee tiraahde cabsiyaa u soomantaada anaa ii jilaysaa.
See afar lagu dhaha?
Ma aqaaniba hooyada meel u socoto.
Dumaasha, adi iga daa ciyaarta, ani qof aa isugooyay, waa baxaya, waa soo laabana.
Qofka sugaya maxaa waay?
Wiilkii dee oo hooyo inuu u imaado somahan way soo doonto.
Haa, wiilkaas waaba sugaysa, kaas daa maanta ka celi hanay baa dan idileebo.
Maxay dhehaysa?
Nabigaada ku salli, walaalkaa la hadlaysa.
Hay.
Ninkii waxaa waaye Sacdiyo oo soo doonanaa iyo waxa daldalaysa, aan si fiican warkeed muu dhegeysanin, xanuun iyo jug iyo balaa isku keedarsaneed kow dheh.
Ah.
Ninka wareygsii xoolo ma haystaa?
Ninka xoolo badan ma haysta, laakiin wuu iska haystaa koley, ani waxaa ku noolaada wuu yahayaa.
Horta igalaal noqosho la isku xanaaqnaadi aniga marka anugu ku jeclaa moogtaa macaane.
Maya Dumaasha, ani xumaan kuu qabi, dumaashadii hatee ma ogdo.
Ah.
Laakiin dhib ma laha, wax walba adiga idhaahdid dadkan waxay kugu sameeyaan ku qaataa.
Haa, dhib malahay. Wiilka maxaa dhahda xoogaa iska haystaaya?
Haa.
Hooyadaa waa ogtaadee islaan oo waxaa waa karkar oo magac leh, waxay iska jeceshay inaa la buunbuuniyo, cirkaas la geegeeyo jeceshahay.
Dee hooyadii haddee magaca leedahay.
Hoos geegeena uma keeni.
Hooyadii magaca hadee leedahay, ayadaa magaca leh. Qofka anaa rabo waxay dhehaysa laangaab waay, saan waa laangaabnimada ilmahaygaa laangaab noqona.
Yaa waay?
Ayada waxba kama galo.
Qabiilkiis yaa waay?
Laangaab waay koley, aniga isku cid manihin.
See kuugu dara hooyadaa marka?
Dee madax adeegayga waa jeclay, jecel ma iga celin karta?
Sacdiyo abaa- Kaniiniga aa laqdida noociisa ma ii sheegtid?
Hee.
Anna hooyada indha adeeg aa kula dhaqmee.
Ada hooyadii waa ka baqdaabe, habeenkiina kuriyoota kusastidaa lagu baqayaa.
Abaa, ilaah horta kuu fududay kow dheh. Ana markasta walaashayaa tahay, maalin maalin aad dartaa la iigu buuqo, maalin hooyadaa waxaa waay quruumaheeda dartood
Maya dumaashi, dadka hooyadii waxaa ku dhahdaa gabadhaada qof weyn waaye, ayadaa bixi karta, ayadaa soo
Ma dhihi kara, been ma sheegi kara, baa ma dhihi kara, hooyada naftaas ay xakaaris kow dheh.
Hee dumaasha, af baan ku noqdaa marka.
Maya, intee degay? Anaga waa nala soo degay.
Maya, hadda wixii laguu qeylinayaaba iska yarbo.
Hay.
Mar dhow way dhammaanaysaa, mar dhow gurigaygaa ugu guuraya.
Hooyada
Haddaa baxo, haddaa soo laabto, ayadoo waxba kama galin marka.
Abaa, hooyada ma u sheegto guriga shaqaalaha la keena, aniga waa xanuunsanahay.
Dumaasha, hooyadii waxaas ma ogiya, waxay u malaysaa bashaqaalada gurigaada inaad
Xitaa ima caawinayso, waa soo kace uun, waa labisinay, waa sii socotaa la.
Waayo ani gurigaygaa u ordoyaa, gurigaan aleelayga qabo, guriga abaaysan bisana waa liga qabo.
Naxariis xitaa ma jirto miya?
Way jirtaa dumaasha, waa ku caawinaya, hooyana waa la hadlaya, shaqaalo say u keento.
Haye waay, soo dhaqso abaa.
Ee xilligan adaa haddaa uur lahaan lehed way keen lehed maaha, laakiin
Uur iyo uur la-aan maxaa ku gaaraya abaayo macaantooda?
Hay dumaasha, anaa la hadlaa hooyo, day see u baqdo.
Fiiri, waxaa ku weydiinaa ninka dahab iyo waxa ku gadaa maa ku dheh?
Haa.
Walaahi dheh.
Hataa hadduu ii gaday ma rabi.
Martid ani walaalkaa iima gadin.
Walaalkii dahab mun ku gaday?
Dahab iimay gadin, ani waxba ma isiin, waxba ma istiyo dheh. Waa ku salaama habartaa shan qaruuse.
Waayo edo, see tahay? Ciyaalkan buuqoodii waxoodan kaa maqli waayo. Calaykum salaam waraxmatullah. Fadhiiso edo macaan. Alxamdulilah, kuu fiicanahay, khayr, maasha Allah.
Baryaha inta mashquul waxbarashada jaamacadda ka wareegaya Aan kugu imaado.
Haa, wallah. Edo, beentaa maa horta mashquul baa la iska wada noqday oo waad mashquushay oo de innagana mar hore isku keen dambeysay. Hase haatee iiga waran walaalkay siduu yahay?
Wallaahi walaalkaa dhammaan reerka aad u wanaagsanaayo.
Adixa waxbarashadaadii iyo waxaaga xalkee kuu marayaan oo hadda xalkeed ka gaadhay day? Ma dhamayn rabtaa mise waa weli?
May, waa dhammayn raba, laakiin weli waa tijitimaya weli.
Haye.
Fanole farkama qodno.
Day.
Dhamaato. Marka kulley waxaa hadda gabaabsi meesha ugu dambaysan ayaa maraya.
Maasha Allah, horta alxamdulilah kowdhe.
Maa jira?
Edo, horta dhib wuu jiraa, dhibna ma jiro labada dhinac markaad eegto.
Xanuunsanaysa eedo, maxanuunsanaysaa?
Xanuun ba edo waxa igaga daran. Horta waan caafimaad qaba, bar Allahna ka caafimaad qaba, laakiinse xanuunka ugu xun ee guriga ii dhex jooga ee laf dhuun taagan igu noqda waa naagti.
Oo maxaa kaa rabta eedo? Ma ku dishay? Makugu booday?
Mayada igu boodi kartay dadaa waa taqaanaa.
Maxaa
Seven sevenkee dadaa dagaaladay soo gashay waad ogeyde, shan naagood iyo afar naagood waxay ka qaadeen naa xunan soddon gacanta ku hayma waxbay ka qaadaani.
Hadda say ku dhigtay eedo?
Aan kuu sheego, wiilka horta walaalka ahaa ee inaabtiga ahaa, horta marka hore idaanaadan kula jeclaa Walaalkay gabadhu dhalaan marka hore horta la jeclaa.
Waan ogaa eedo inay dafe.
Hadday Hadday laakiin say doontaa hadduu noqdoba, horta wiilkan dhalay naagta inay sixirata mooyaane siduu ugu baabnaa waad ogeyd.
Eedo armay ilaa wiilkan inta quraan iyo dabiib iyo kuma eegine armay sarxatay.
Wuu iga soo hortid anu waa Eedo waa taan ka shakisanayba. Naagta waxba kama sheegi kartid, naagta ma hadal qaadi kartid, naagta runta uma sheegin. Maalin dhaweyd wixii la dhahay muxuu ahaa? Baraabi muxuu ahaa wixii baraanki?
Baraankaa.
Ma wixii dadku isku Maalin dhaweyd ha ku samayso.
wixii laisku sameeyo. Haye.
Ninkan waad ogtahay hal wiilka keliya tankaasto wiil ma jecel yahay. Adduunka siduu wiil ma jecel yahay waad ogtahay.
Waa ogahay.
Hal waraaqadaa la soo baxday, ha ku tiraahdo baraabkigii muxuu ahaa wixii baraankigii waa kan hoo uraan kuu leh. Wiilkii ha kala badbato.
Haye.
Uur baa leyley, aabbaan noqonayaa, maxay maxay. Markii dambena lagu yidhahdo iska ama eeda baraabi buu ahaaye, wax hadda ha hadline.
Bismillah, sidii
Hadho shalamaa daraad isku dhacooda kaad waxaan islahaaba ilaa inta isaa iskugu dhacaan wiilkaaga muu maanta dalaaqo. Cadhadii uu qaaday ilaahay
Ina dalaaqeyd baa naag waa uur iyo carruur uur wax lagu ciyaaraa eedo.
Ma dalaaqi karo. Waa saa sheegtay, ninkuu sixiran yahay, naagta uuba ku dhararayaaba.
Dee quraan.
Daqiiqadii inay raali gelisay nin naagta horta cilna maa nabadnama mamay raali gelisay mise ma raali gelin ma ogiye. Wiilkiiyo gabadhi daadax u abaan arkay.
Haye, maxaa qaldan eedo? Maxaa jira?
Eedo waan fahmi lahay. Waxaan rabaa ida inaad garab isiisid, garab inaad isiisid.
Si garab kuu siiyo.
Oo waxaan rabaa aad soo wareegtid.
Waxaa reer ka soo wareegay.
Gurigii inaad soo wareegto, ii timaadid oo naagtan cagta cagta u saar.
Naagta sada ag iga shekeynaysaa, arkaya indhaha arkaya.
Gurigeedadaa Guriga eedadaa baad joogtaa.
Isku boodayno. Sax.
Inaad cagta cagta u saartaa rabaa.
Haye.
Walaalkaa markaad la kulantana aad iskaga dhigtid.
Haye. Jalmi buuq.
Haa.
Sax.
Naagta xumaantii haysana aad tustid. Gabadhii walaasha Sacdiyana waa la guursan rabaa.
Maasha Allah, yaa guursanaya eedo?
Wixii guursan lahaa weli ma waa aragay, maalin kasta way noo ballamisaa, weli ilaa imika nooma iman.
Haye.
Waan sugaynaa, laakiin nin ay jeceshahay ayay rabtaa. Way u ballansan tahay.
Maasha Allah.
Kii ilmaabtiga hayana lagu darayna way diiday.
Maasha Allah, eedo, meel khayr qabaa laa mariyo.
Insha Allah.
Ayada guurkay ku faraxsanahay, laakiin aniga waan soo wareegayaa, wax kaa maqnaanaya wiig soo taabashanaya.
May inta wiilka iga maqnaanin.
Hee.
Jaamacadaada iyo lacagtaada iyo wax walba anaa kaa bixinaya. Caawo walaalkii taleefon waan u diray, waan la hadlayaa, adna la soo tasho. Berri ba inaad isoo wareegto insha Allah rajaynaya hadduu ilaahay. Haddaadan berri xitaa isoo wareegin, berri dambe inaad isoo wareegin.
Bas igu halle, marka hore inaad arkay inaad daftay.
Inaabtiga.
Haa, inaad way daftay, saas iga dhex qaad soo maaha, laakiin hadda naagnimo yaanay wogteedu.
Sax, wataan kugu ogaa.
Soo maaha.
Walaalkay baa kugu dhala geesinimada.
Igu halle eedo.
Haye eedda macaan, waan ku sugayaa insha Allah.
Haye.
Haye eedda macaan.
Soo dhaaf insha Allah.
Haye, gabadhaa fiicana miskiinta geesiyadan la rabay markaas waan ii keena naag anii la da'a.